Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa Manchester City oo ku dhow inay qaadato mid ka mid ah ciyaartoyda loogu xiisaha badan yahay sanadadii ugu dambeeyey. Barcelona oo ka cabsi qabtay in laga afduubto da'yar usoo kacay iyo heshiiska waqtiga dheer ee ay ka saaxayso. Xavi oo laga yaabo inuu sii jooga Barcelona. Iyo waxaan eegi doonaa wararka kale soo baxaya. Hadday tahay markii ugu horreysana soo booqato, fadlan rukumo kambaleelkana furo saad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee warbixintada ay soo gaadho. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, waxaa jirta in suuqa soo socda ay muuqato in hadda lasii ballansanayo oo kooxuhu ay ciyaartoyda kusii tartamayaan haddaba lasii kala riixanayo. Ha noqoto in heshiisyo hoose lasii wada gaadhay, qaarkoodba hadda sii cad yahay in suuqa soo socda markuu saa u furmaba aynu sugnown in ciyaartoygaasi kooxdaas uu ku biiro. Tusaale ahaan, iminka shaki kama jiro in Mbappe uu kooxda Real Madrid uu aadi doono suuqu markuu sidaas u furmo, haddii aanay wax kaloo oon macquul ahaan aanay dhicin. Laakiin haddana qof kasta niyadiisa waxaa ku jirta in Mbappe uu aadi doono Real Madrid suuqa soo socda. Xaqiiqatan warkaasi waa cad yahay. Hadda waxaa jira warar kale oo ilaa hadda lagu muransan yahay oo kooxuhu ay kusii kala tartamayaan. Waxaa hadda aada u xoogeysanaya in kooxda Manchester City ay isku diyaarinayso in 120 milyan oo gini ay ku qarash garayso saxiixa xiddiga 21 jirka ee Jarmalka ee Jamal Musiala. Xidigani ka tirsan kooxda Bayern Munich xaqiiqatan waa xidig ka mid ah xidigaha loogu xiisaha badan yahay sanadadii ugu dambeeyay. Xidiga lugaha dhaadheer waxuu ka sameynayo horyaalka Bundesliga, xulka Jarmalka markuu ciyaarayo wuxuu sameeyo, kubadiisa, xirfadiisa, qaabkuu ciyaarayo, xaqiiqatan waa ciyaartoy aan indhaha laga qarsan karin. Kubad sameyntiisa, taargedada uu sameynayo, sida uu daafacyada u burburinayo, gambisyadiisa, xaqiiqatan koox kastaaba laacibkan oo kale waa ku riyoota qaab ciyaareedkan oo kale leh. Ha noqoto Real Madrid, ha noqoto Barcelona, kooxaha fara badan ee waaweyn oo dhan waa rabaan, laakiin waa lagu kala tamar weyn yahay oo xaqiiqatan lacagtiisa ayaa laacibkan aada u sareysa. Waana mid ka mid ah ciyaartoyda daayarka ee ugu fiican, waana ciyaartoyda ugu qiimaha sarreeya suuqa markay noqoto ayuu ka mid yahay. Manchester City ayna u baahantay in dhankiisa mari doono. Waa wararka saacadihii ugu dambeeyay soo baxaya ee sheegaya in kooxda Manchester City ay dooneyso in laacibkan ay safkeeda ay kusoo darto, waxayna damacsan tahay in 120 milyan oo gini ay ku qarash garayso si laacibkani uu dhankeeda ugu soo maro. Daafaca kooxda Barcelona ee runtii ah xidiga da'da yar ee muddooyinkii ugu dambeeyay naga yaabsanayay ee championka iyo horyaalka ha noqoto kuwa cadareynaya ee qabsaday, ha noqoto wargeysyada ugu waaweyn oo dhan. Runtii kuliyadda La Masia sanadadii ugu dambeeyay waxaan caadi ahayn bay sameynayaan. Armaha Barcelona sanad dan u ahayd in ciyaartoydan soo baxaan, armaa dan ahayd in sababta waxa sabab ahaa ciyaartoydan soo baxaan waxa weeye xaqiiqdii inkastoo kuliyadda La Masia aan waxtarkeeda aan indhaha laga qarsan karin, laakiin sababta sii xoogeysiin sanadadii ugu dambeeyay in kuliyaddan ay ciyaartoy fara badan ay usoo saarto Barca u adeegsato ay tahay qarash yaraanta iyo weliba shiidnimada ku timaatay kooxdan Barcelona. Haddaba xidigan daafaca ee Cobo Pau Cubarsi, xaqiiqdii runtii aan ninkana waxqabadkiisa aan indhaha laga qarsan karin, ayaa waxaa leeyahay waxay kooxdani ay doonaysaa in heshiis cusub ay ka saxeexdo oo kusii joogi doono Camp Nou, inkastoo ay sii kordhayaan xiisaha kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ay u qaadato 17 jirkan kadib qaab ciyaareedkii wacnaa ee aan caadiga ahayn ee uu kusoo bandhigay kulamadii Champions ha noqoto Napoli kulankeedii iyo weliba Paris Saint-Germain kulankii PSG ay garoonkooda ay kusoo tumeen toddobaadkii hore. Xaqiiqdii Barcelona waa u cabsatay laacibkeedan. Runtii waa ciyaartoy aan caadi ahayn, waa daafac xaqiiqdii marka dhinac kasta laga eego dhammaystiran. Waa 17 jir ay u badan tahay in caqligiisu kala go'ay, waxyaabaha uu sameynayo, go'aanada uu qaadanayo caadiga ahayn, isagoo 17 jir ah kulan weyn in lagu aamino. Xaqiiqdii waxaan indhaha laga qarsan karin. Kuliyadda La Masia waxaa sabab u ah bay dadka qaar leeyihiin in sanadii ugu dambeeyay ciyaartoy fara badan ay soo wada saarto, in qarash la'aanta ama dhaqaale xumada ku timaatay kooxda Barcelona. Sanadooyinkii ugu dambeeyay ciyaartoy fara badan baa kasoo kala baxay kuliyaddani. Waa yaab, ciyaartoy fara badan ayay soo saaraysaa. Ha noqoto xidigan aynu dhawaanahan ee baranay Coba Cubarsi, ha noqoto Fermin Lopez, Balde, Pedri, Araujo, Gavi, Lamine Yamal, qaar kalena hadda waa soo socdaan ku darso. Kuliyaddan waa naga yaabsanaysaa.
Inkastoo dad badan ay leeyihiin Barca shiidnimadeediyo waxay adeegsanaysaa kuliyadii La Masia ay liidnaan ay u arkaan, laakiin haddana ma wax loo dhigaa jiraa adigoon qarash badan kaa bixin in ciyaartooyo waaweyn oo runtii ay badan tahay qaarkood in kubadda cagta saameyn ay ku weliba Pau Cubarsi kulankii Napoli ee championka ee man of the match ku qaatay, wixii ka dambeeyay waa tii xulkiisa looga yeedhay. Dirta waxaa muuqatay isagoo 17 jira ciyaartoy weyn oo saasuu ku noqon doono, inkastoo ay jiraan sanadadii hore ciyaartoy kasoo baxay kuliyadan oo laakiin mustaqbalkooda ka doortay lacago oo kooxda isaga tegay. Ciyaartoy fara badan baa jira oo halkan aan ku baranay waqtigii kooxda Barcelona iska dhacaysay kasoo baxay oo runtii boos ka helay kooxdan, laakiin aan booskooda aan ka faa'iideysan. Laakiin ciyaartoyda waxay u muuqdaan kuwo booskooda ka faa'iideystay oo hadda yarba intooda badan ay yihiin ciyaartoy waaweyn oo runtii kamid ah ciyaartoyda ugu waaweyn, xitaa qaarkood baa yihiinba kuwa ugu qiimaha badan leh hadda marka la eegayo kubadda cagta. Waxaan leeyahayba tababarahan kooxda Barcelona Xavi waxaa leeyahay weli waa lagu qancin karaa baa leeyahay inuu sii joogo kooxda kadib markii uu ku dhawaaqay inuu ka tagayo dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin waa haddii uu helo damaanad lagu taageero suuqa kala iibsiga, waa haddii uu helo damaanad lagu taageero oo tartanka championkana ugu yaraan meel fiican geeyo amaba sanadkan uu soo qaado. Inkastoo u badan tahay wadada ay Barcelona ay maraysa inay tahay wado fudud oo ay si fudud championka finalkiisa ay ku tegi karto, laakiin la isku hayo ma qaadi doonta, laakiin final ay tegi doonto way u badan tahay haddii uu damaanad lagu taageero oo kooxda meel fiican keeno ama championka uu soo xarayo amaba siyaabo kale oo lagu cudur daaro uu tababarahani uu samaysto inuu sii joogi doono. Inkastoo dardhawaanba uu sheegay inuu isaga tegi doono inta ka hadhayna suuq, inta ka hadhay xilli ciyaareedkana uu kooxda sii daadihin doono. Inkastoo aan indhaha laga qarsan karin tan iyo markii tababarahani uu sheegay in inta ka hadhay xilli ciyaareedkan uu kooxda sii daadihin doono, tan iyo waqtigaasi guulaha soo gaadhna ay yaryihiin, kooxduna ay kor sii socoto oo sidii hore ay ahayd maaha si ka qurux badan oo kooxda u ciyaarayso ay muuqato ciyaartoyda iyo kooxduba in hadduna ay isla jaan qaadeen oo kubad qurux badan ay keeneen oo booska labaad ay yimaadeen horyaalka La Liga. Championkuna waxay ka sameyn aragnaaba goormaha ugu dambeysay Barcelona oo wareegga sideed sideed ciyaaraysa inaan aragno. Haddeerna waxay badan tahayba in wareegga afar afarta ay tegi doonto. Waqtigii ugu dambeysay waa 19-kii, waqtigaasi afar afartii ay kooxda Liverpool ay kusoo reebay sidii mucjisada lahayd, arrintii yaabka lahayd ee kasoo gaadhay in Anfield. Iminkana afar afar inay tegi doonto waa u badan tahay, laakiin in booskaasi ay soo gaadho kab weyn ayuu tahay tababare Xavi. Haddana waa in waxaa leeyahay uu taageere amaba damaanad intaasi kasii badan oo lagu taageero uu keensado suuqa soo socda. Waxaa leeyahay taageerayaasha Newcastle United iyo Manchester United ayay waxay doonayaan in safkooda ay ku arkaan xidiga kooxdaas Juventus ee Adrien Rabiot. Runtii Rabiot oo suuqyadii ugu dambeeyay oo dhan kooxda Manchester United ay aad ay u baadigoobaysay oo ay ka doonaysay qofta Juve ay kasoo qaadato khadkii dhexe ay ku kabto, inkastoo aanay u suurtagelin suuqyadii ugu dambeeyay kooxda Manchester United. Haddana waxaa leeyahay tartanka waxaa kula soo biirtay kooxda Newcastle wayna doonayso dib u dhis ballaaran lagu wado oo sida runtii xaqiiqdiina suuqa soo socda isbedelo badan sameyn doonto, ciyaartoy hadda aynu ku naqaano ka saari doonto meesha oo ciyaartoy kale ay iman doonaan. Markii horeba waa ku adkaa in United laacibkan ay qaato, haddana Newcastle United oo hadda jeebkeedii weynaaday ay kula soo biirtay, runtii waa kusii adkaan doontaa in laacibkan haddana uu dhinaceeda u soo maro kooxdani. Wararkeena ciyaaruhu waa naga taas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.